Adiga safaa lagu geliy miyaa in soo istaagno? Cumaari, maxay saa ay fiican tahay mo Jamaal aan naga maqan aawo Jamaal. John, ay ciyaarta ka war Cabdijohn galabta. Waa historic day, live aan ku jirnaa, waxaan hor taagannahay garoonka Muqdisho Stadium. Ka dareenkaada ka war maanta. Maasha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaysaa galabta Horseed inay garoonkan ku badiso. Waxaa ku fiirsan doona dad badan oo bahda isboortiga ah meel walba joogo u dheeli jiray Horseed. Maxaa waa fariintaa u diraysid?
Maadaama ay dhaaf tahay, waxaan u rajeynaya Horseed inay maaragtay Horseedii hore soo noqonayso, wax badan ay iska bedeleen Horseed. Anigu waa ku faraxsan ciyaartoyda dadkii hore oo Horseed maadaama ay waqti badan juhdi badan ay gelisay, khaasatan ciyaartoy aad u da'yarna inay joogto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah maanta wixii Ilaahay uuna siina waa helaynaa, guulna waa rajeynaynaa insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay. Rajada ka waran koobka sanadkan Premier League, dhibcaha aa haysatiin iyo rajadiina horyaalka?
Horyaalku wuu furan yahay, horyaalku wuu furan yahay. Kooxaha waxay kala horeeyaan laba dhibco, qaarkood isku dhibco waaye. Waxaana dhimay shan kulan. Shanta kulanna waxa waaye kooxdii tareenka ka dhacda waa baxaysaa le. Marka insha Allah anagana waxaan dadaalaynaa meesha hadda aan joogno aan kasii kacno, inkastoo maalin guuldaro badan guuldaro xanuun la soo gaartay, taasna waa kasoo kabsan doonaa maadaama shan kulan ay dhiman tahay, laba dhibco ay horyaalka naga horeeya. Marka waan rajaynaynaa insha Allah inaan sanadkan ku guuleysano, dadka waxay qabaan aan la qabno insha Allah.
Aadaan kuugu rajaynaa guul saaxiibkay Cabdi. Waxaan u rajaynaa Cabdi John inuu galabta historic day waaye maanta oo maasha Allah oo ciyaartooyda Horseedna waa kuwana hadday safka galooyaan garoonkii hadda la galooyaa. Waxaan rabaa inaan dhanka kale u tago Muqdisho, tiimka Muqdisho, labada tiim oo maanta dheyli doona ciyaarta waa Muqdisho iyo Horseed oo ayaga ku ballansan galabta ciyaartan historiga ah furitaanka. Macalinka coachka Minishibio waa kan. Abuukar oo isagana aan rabno inaan laba su'aal weydiino. Abuukar, dareenkaada ka war maanta waa maalin historic ah, ka war dareenkaada Abuukar.
Maanta wallaahi aad ku faraxsanahay, dareenkeyga waa aad u wanaagsan yahay. Aad iyo aad guushana Ilaahay.
Aadaa u mahadsantahay guddoomiye Abuukar, aad u mahadsan yahay. Waxaan u rajaynaynaa guul. Madaxdii xaggay taagan tahay isboortiga dhammaan arbitrayaashii. Axmed, waa idin salaamay. Haddana waxaan u tagi doonaa lajannadii maanta ku casuuman nasiibka u helay garoonkan historiga ah maanta inay furaan. Waxaan rabaa dhinacayga midigta inaan ka bilaabo Cali inaan ka bilaabo Cali Boobsiya, dareenkiina ka warran maanta.
Aad iyo aad oo heer sare u yahay dareenkeenna, maadaama intaanu isboorti isu timid, waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Haye macalin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maalin qiimo leh, aad u qiimo badan weeye. Annaga raggeena isboortiga oo raggii hore ah, Aad iyo aad ay qiimo weyn noogu leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo.
Aada u mahadsantahay Saciid, wasiir Saciid Qorsheel. Ay dareenkaada ka war maanta?
Wallaahi maanta maalin dareen la iswaraysto oo maaha.
Sax.
Ishaa markhaati ah.
Maasha Allah.
Waxaan anigu leenahay waxaan lahayn baa inoo soo noqday garoonkeenii dib uu Ilaahay maaragtay sida maanta ka dhigo. Annagoo nool inaan aragno garoonkii oo dib maaragtay oo maanta ku baari karno. Anagu waxaan rabnaa inaanu nidhaahno ciyaarihii isboortka Soomaaliyeed waa soo noolaadeen.
Maasha Allah.
Soo noqdeen. Ilaahay mahad, Ilaahay baa iskale mahaddaas. Dadaal badan waa la geliyey. Runtii wasiiradda Khadiijo iyadana wax weyn bay hawshan ka qabatay, gaar ahaan guddiga isboortiga, odayaasha isboortka haddaan ahayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meelaan joognaba isboort hambalyo hambalyaan leenahay guud ahaan waxqabadka garoonka kubadda cagta oo Soomaali oo dhan dhallinyaradeeda ubadka soo socda wax u ahayd. Waxaan dadku ku mashquulan oo dhanna meeshii lagaga baabin lahay noqonayso. Dadku isku mashquuleen, waxay ku mashquulaan baa u tahay, waana waddadaasaa soconaysa. Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay Ilaahay khayr ha siiyo, waana ku ammaanaynaa, waana garab taagannahay. Dadku waxay isku khaldayaan had iyo jeer qarannimadii iyo shakhsiga. Qaranku waa waxaan tegayn, innaga iskale, waxaasoo maanta qarankaa iskale, berrina qaranku waa haraya.
Aadaa u mahadsan.
Marka ayaan dadku isku daalin waxaan jirin. Marka waxaan leenahay hala guulaysto. Farxaddan farxad dhammaanaysa maaha. Maanta garoonkii baa naloo furaya, waase inoogu bilaabtay noqonaysaa. Aad iyo aad baan idinka mahad.
Aadaa u mahadsan tahay wasiir. Haye.
Maanta wax laga sheekay kara maahan. Maanta waxaa waaye furitaankii oo stadiumka aan waqti badan sugayna oo waqti badan naga xirnaa. Maanta haddii naloo furay waxay noo tahay farxad weyn. Aadaana kusoo dhawaynaynaa wasaaradda isboortiga, gaar ahaan wasiiradda Khadiijo Maxamed Diiriye, shaqada ay ka qabatay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa iyada iyo dadka la shaqeeya oo dhan.
Aadaa u mahadsan tahay. Haye, dareenkaada ka war maanta. Magacaada? Geestir. Maasha Allah.
Ilaa hadda ayaa soo daba socda ciyaaraha.
Maasha Allah.
Iyo falkaba.
Maasha Allah.
Waxaan ku ishaara weynahay, waxaan taariikhda Khadiija Maxamed Diiriye haasha ay noo qabatay howl ballaaran waay wixii aan annaga u baahnayn oo ku ciyaari jirnay way dib u soo celisay. Farxaddaa farxad ka weyn maanta ma haysan.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay.
Farxaddaa farxad ka weyn
maanta ma haysano. Maasha Allah. Aada macalin Daa'uud oo ah gudoomiyaha horumarinta isboortiga gobolka Banaadir oo asagana wax la taabo karo ka qabtay muddadii gaabneed oo waddan ku sugnaa. Macalin Daa'uud, haye.
Xasan, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Runtii maanta waa maalin farxad weyn qaranku u soo hooyatay in garoonkeenii Stadium Muqdisho oo dadkii iskaa wax u qabsi ku bilaabaan ahayn xaaqistiisa, maantana garoonkii la dayactiray oo qalab la dhigay oo maasha Allah la xijiyey oo dhammaada furitaankiisa u taagannahay. Kulligiina aad iyo aad u faraxsannahay. Waxayna ka mid tahay horumarka ka socda waddanka, qaranka guud ahaan. Waxaana ammaantaas iskale wasiiraddeena
Nuur Amiin. Haye, haddana gudahaan galaynaa. Haye.
Madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha dhammaan Soomaaliya dhan guul soo hoyatay waa.
Aadaa u mahadsan tahay. Haddana gudahaan galaynaa. Marka macsalaamo, khayr baan isku ognahay insha Allah. Gudaha markaan galno aan idila soo socodsiin doonaa wixii update ah insha Allahu tacaala. Wasiiradda waa ujeedtaan, hawsha waa socotaa. Marka khayr aan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa u jeedaan waxaa meeshaan ka muuqdo dhammaan bahda isboortiga, lajannadii Soomaaliya, Xaaji Aadan Cabdulle, xogayaha guud ee Soomaaliya Mini Football. Aad u mahadsan yahay. Dhammaan meeshan waxaa ka wada muuqda lajannadii isboortiga, dadkii Soomaaliya, odayaashii waddanka ku sugnaa, dadkii garoonkan ku ciyaari jiray berisamaadkii. Haye, dareenkaada ka war maanta. Senegaala ii muuqda waa u jeedaa. Haye. Haye, Senegaal, haye, dareenkaada ka war maanta. Maasha Allah.
Maasha Allah, farxadda ugu weyneed maanta haystaa.
Maasha Allah.
Maadaama aynu soo xasuusteen saaxiibadeena, Soomaalinimadeena aan nala xasuusto, aad iyo aad ugu mahadinayna.
Haye. Maasha Allah.
Garoonka caalamiga Stadium Muqdisho oo la furo maanta waxaa waaye farxad ka weyn ma jirto. Waxaa waaye haddii ciyaartoyda hore aan nahay, waxaan rabnaa in cayaarihii caalamiga lagu furo. Jabuuti walaalaheen ayaa waxay noo ahaan jireen mataqaanaa home noo ahaan jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya ciyaaraha caalamiga Stadium Muqdisho lagu qabaa. Aad aan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Dareenkaada ka war maanta.
Maanta aad iyo aad Zaaid u kacsan yahay.
Waa kacsan yahay.
Waxaa xasuusa igu soo dhacday oo cayaarihii hore meesha inaan aniga furay Haddana aan u jeeda iyadoo Horseed lay samaynayo.
Sax.
Inaan soo dhaweeyo aad sidii loo dayactiriyaan aad iyo aad ugu faraxsan.
Maasha Allah, dhalinyaraha ka muuqata meeshaan oo dadkii isboortiga ayaga naftirkooda hay. Saaxiib, maxaa leedahay? Waa imaanahay.
Aniga dadka da'da yaraa basketball dheelaya ku jiraa, laakiin weli ma ku dheelin, laakiin hadda waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan ku dheeli doono.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Haye, waa kana haliyey. Haye, Calaamiin, gadaashaadana waxaa taagan lejan. Haye, lejan kalena gadaaluu taagaya. Maanta lejan looma kala harin.
Maanta Ilaahay mahadiya, 30 sano kadib inaan garoonka Stadium Muqdisho oo dib loo dayactay inaan dhex taagannahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, dareenkaada ka waran?
Waa Xasan Sheekh Awas George macalin.
George, maasha Allah. Haye.
Ninkii maanta aad iyo aad
Waa kacsan yahay, maasha Allah.
Sartiyada markaan arkay oo bilacsan.
Si fiican.
Stadium Muqdisho.
Sax.
Waxaan ku hadla ma aqaani.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Garoonka Istaadiyo Muqdisho 30 sano ka hor aad aan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galno maanta furitaankiisa.
Maasha Maasha Allah.
Waana ugu sharafay.
Haye, Jiriiso, maxaa leedahay? Dadka hore maa tahay mise dadka dambe? Dadka dambe oo ku dhibooya. Haye, magacaada? Haye.
Waxaan ahay wiilka gobol ah.
Sax.
Laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan arko Stadium Muqdisho oo dhisan.
Maasha Allah. Sax.
Isagoo wax badan aan arki jiray asagoo burbursan.
Maasha Allah.
Ugandheys ay fadhiyaan.
Sax.
Burbursan, Maanta ay proud, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Stadium Muqdisho oo
Sax, sax, maasha Allah. Qaybna ka noqotid furitaankan taariikhiga ah. Haye.
Magacayga anigu Cabdulla la yihahdaa, arday wax ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo xafladda furitaanka ee Stadium Stadium Muqdisho.
Stadium Muqdisho.
Oo maalinta ugu horreysay dee nolosheeda aan arkay Stadium Muqdisho Soomaaliya oo soo laabatay.
Maasha Allah, historic day. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan xagga u gudbo Xaaji Aadan Cabdullah, rabaa inaan usoo noqdo xogayaha guud ee Somali Mini Football Association, SOMFA. Maanta waa taariikh. Xaaji, haye, markaada waay.
Bismillaah, intaanoo la jirta oo Soomaaliya annaga naga horreysay ayaa isbartiiba furaya.
Maasha Allah.
Ka hor madaxweynaha Soomaaliya, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajeynaynaa furitaankan inuu noqdo furitaankii inta taariikhda Soomaaliya ka dhiman inuu soo jiri doono garoonka, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah.
Waxaan ugu hambalyahaynaa maanta inaan dhex taagannahay dadkii magaca ku lahaa taariikhda ciyaaraha Soomaaliya.
Sportiga. Maasha Allah, maasha Allah.
Gaar ahaan garoonka maanta ka la furaya, xariga laga jira, waa kii kubadda cagta. Dadka aad u noqon kii kubadda cagta.
Maasha Allah.
Annagana kamid aan nahay, insha Allah.
Si fiican.
Soo dhawaadaan leenahay, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato. Nuuraaye, aniga adiga waxaan nasiib u yeelanay, waxaan nahay qurba joog, laakiin nasiibkaa wuxuu maanta taariikhdan historyga inaan goobjoog ka ahno. Dareenkaada ka waran.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Taada kale, maanta waxaan matalayaa Canada, North America, Canada, Toronto. Wax yaran ku joognaa, dadkaasaa mataloa hadduu Ilaahay yiraahdo. Goodax, adigana waa mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay.
Aadaan u faraxsanahay in isbartiibada loo joogo maanta la furo.
Adkaysi aa soo socda mar dhow. Hahey.
Ciyaartooyda waaweyn waa kuwanaa oo legend today kulli waa.
Lejan, lejan waa kuwaana waddan ku sugan. Xaq maanta garoonkaa nasiib Ilaahay u siiyey inay taariikhda ayagoo ciyaartooy ah haddana furitaanka ay qayb ka aadaan. Adkaysiyaan ku bilaaba. Haye, adkaysi.
Ayaan ugu faraxsanahay in maanta la
Haye, adkaysi ka waran.
Aan xasuusteeda aan soo gelino. Innaga waxaa noogu dambeysay 92-dii meesha noogu dambeysay.
Maasha Allah.
Wixii ka dambeeyey waaba ilowday, garoonkii dhanaa ilowdaa.
Sax.
Maanta dib loo xasuusiyey.
Maasha Allah.
Fikir waxay noo tahay farxad weyn ayay.
Maxaa u diraysaa fariin dadka diasporada ee maqan waddanka? Maxaa fariin u diraysaa inay waddan ku soo noqdaan, isboortigana horumariyaan?
Waxaan rabnay Mukhtaar Cuti iyo rag badan iyo wasiiradda iyo rag badan inay yimaadaan ballantu ay ahayd, laakiin cudurkan madaxiisa ayay u imaan waayeen, laakiin annaga ayagaan mas-uul ka nahay.
Sax. Maasha Allah.
Waana nala joogaan hadda saacadda xataa.
Qalbigay nagala joogaan, waana fiirsanayaan. Inta badan waa igu xireeyeen bahda isboortiga meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad u farxaa. Maalin maalmaha ka fiican oo maalmaha ka fiican ayaad imaan doontaan oo ayaan mar kale isku arki doontaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Senegal Jenyo, Senegal waa hadliyey, waa ku xijinaa Cumar Gado. Hahey, adigana waa kuu baahanaya naftirkaada. Haye, magaca iyo waxaa sheegaya iyo kooxda.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا magacayga la yidhaha Axmed Deyn Doole Maxamuud oo naadigii LLB Kenya ka tirsanaay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay garoonka Istaadiyo Muqdisho, garoonkayna in dib loo furo. Xasuus dheer ayay nagu tahay. Bahda isboorti inta joogta iyo inta maqanba waxaan ku hambalyahaynaa garoonkayna oo naloo furaayo, dibna loogu furaayo. Soomaaliyana waxaan leenahay farij Allah noo furo.
Aamiin.
Garoonkayna mid jira Allah noo
Aamiin. Cumar Gado, haye.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, garoonka Stadium Muqdisho intaas xirnaa oo aan ka maqneen maanta dib in loo furo, annagana aan ka soo qayb galno. Garoonkan 30 sano waa ka maqneen, Alxamdulilah, maanta haddii loo furay annagana aan kasoo qayb galnay xafladan, aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana xaflad aan dhaafi karna maaha, iloobi karna maaha.
Haye.
Magacayga Maxamuud Yacquub Beenbooda.
Beenboode.
Waxay ugu dambeysay 79-ka ugu dambeysay.
Ay. Sax, 79-ka ugu dambeysay.
Ma fahmino?
Sax.
Ka dambe waa ka hadda maanta waa faraxsanahay, anaa yaabanba garoonkii oo furax badan weligiisaas ma looga.
Maasha Allah.
Aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah. Senegal Nuur Amiin waa hadali. Okay, goolayaha qaranka ee mini football Geesey. Haye Geesey, dareenkaada ka waran.
Cabdullaahi Cali Sheekh Geesi, walaalayaal Soomaali Sonfa, aad ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahaado, weliba anoo ku socda magaca Soomaali Football, inaan garoonka ka qayb galo. Adoo Xasan, aad baan ku salaamay. Taagan Xaaji Aadan Cabdulla Mahdi, xogayaha guud ee Soomaali Football, sabab u ahaa inaan halkaan imaano. Aad baan
Daa'uud Shire, haye, dareenkaada ka waran.
Maasha Allah, dareenkayga aad u fiican yahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta furitaanka garoonka inaan taaganahay. Waxaan ka mid noqonayaa dadka furaya garoonka insha Allah. Aad u mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay George. Hey, mar kalaan ku celinaa George daayta waa waraysa, haddana waa ku celinaa, waa loo baahan yahay legend. Haye George.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta 31 sano oo taqaana taariikha maanta Stadio Muqdisho oo banaankiisana taagnaado, waa anuu goolkiiba national teamka ah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta.
Maasha Allah.
Dareenkaygana mataqaana ma la
Dadkaagana inay dhammaadeen u sheeg.
Adkaysi, adkaysi, adkaysi caadi waa ujeedaan sida idiin muuqato. Meeshaan waxaa ka muuqdo dhammaan Calas, ninka ugu horreeyey oo gool dhaliyey waa maqlay, garoonka ku dhaliyey. Laakiin qaabka u dhaliyey ma sheegayno. Goolka ugu horreey laakiin ma sheegayno qaabka u dhaliyey. Haye, ka war dareenkaada maanta. Maasha Allah.
Rajaynaynaa inay ku soo baxaan ciyaartoy fiican oo magac sameeya. Annagana waxaan rabnaa inaan garabkooda ahaano. Maanta waxay inoo tahay gaara.
Maasha Allah.
Kasoo qayb galno furitaanka.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Haye, ma okay waa ma dhaaf, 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 waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay, dhaaf. Waa iswareysanayna. Waxaan rabaa haddana inaan u tago. Haye.
Isboortiga Soomaaliyeed, anoo ah gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir mini football association.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meel fiican.
Maasha Allah.
Meel fiican mini football xogeeyay joogo, madaxda sare joogto.
Senegal.
Ciyaarayaasha qaranka inay joogaan.
Maasha Allah.
Inkastoo adkaysi cabsanayo.
Adkaysi. Ma. Asra. Haye. Aw iskooda raadinaya. Guduhu gala miya? Haa, bes bes. Bes. Okay. Aada u mahadsantihiin, saasaan isku macsalaamaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan bahda isboortiga annagoo isku duuban, dhammaan bahda isboortiga annagoo isku duuban, waxaan idin leenahay macsalaamo, khayr baan isku ognahay, macsalaamo, khayraan isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.